Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, uu ka dhacay qarax qof ismiidaamiye ah ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa isbeddello kala duwan. Laamaha amniga magaalada Gaalkacyo ayaa bulshada ku amray in ay yareeyaan isku socodka dadka iyo weliba gaadiidka, waxaana magaalada xilligan jooga wafdi ballaaran uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoona horey shalay u soo gaareen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rable iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Intaasi kadib soo dhoweyntii shalay ayaa waxaa ka dhacay qarax, waxaana xusid mudan in halkaasi ay ku dhinteen saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa weliba dowlad goboleedka Galmudug. Inta la xaqiijiyey, ku dhowaad 14 qof oo ay ku jiraan saraakiisha ciidanka kala duwan ayaa ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Ku dhowaad dad ka badan 30 qofna waa ay ku dhaawacmeen. Mas-uuliyiinta kala duwan ee Galmudug iyo Puntland ayaa ku dadaalaya sidii lasa kaashan lahaa amniga, islamarkaana waxyaabo badan lagu soo kordhin lahaa dhanka amniga. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyo saraakiil sare oo hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Ciidamada ammaanka ah ayaa tan iyo xalay ilaa saake waxa ay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo ciddii ka dambeysay qaraxii ka dhacay shalay magaalada tan Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo xalay u hoyday magaalada tan Gaalkacyo ayaa ka tacsiyeeyey qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay la qaybsanayso ehelkii iyo qaraabadii ka geeriyoodeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo weliba qaranka Soomaaliyeed. Dhankiisa, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isna ka tacsiiyey, waxaana uu sheegay in Galmudug ay qaadi doonto tillaabo markaasi la xiriira dhanka amniga. Isku soo wadaduuba, xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa ka dugan sidii hore, waxaana bulshadu ay saaki ku soo kaceen gaadiid fara badan ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka oo wadooyin kasta taagan iyo weliba baaritaano ka socda xaafado ka mid a magaalada Gaalkacyo. Maxamed Cabdulaahi CD, raadiyaha telefishinka Dalsan, Gaalkacyo.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.